Tababarkan oo ka furmay xarunta ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, agaasimaha fulinta ciidamada tababarkan loo furay iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay. Tababarkan ayaa waxaa ujeedadiisu yahay mid ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland aqoontooda kor loogu qaadayo, gaar ahaan luuqadda Ingiriisiga. Waxaana tababarkani bixinayay machadka KNM. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Xashi, waxaanu ka hadlay tababarkani iyo sida ay uga faa'iidi doonaan ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay inoo tahay barbilow aynu ku xoojinayno islamarkaana ku horumarinayno mid ka mid a xirfadaha aynu u adeegsano nolosha iyo waajibaadkeena shaqo ee ciidan debdemis ahaan iyo qaran ahaanba, kaasi oo ah inaynu kor u qaadno luqadda Ingilishka, hanaanka loogu shaqeeyo, haddii ay tahay report qoriddeeda, haddii ay tahay ku hadalkeeda, haddii ay tahay dhegeysigeeda iyo qancintaba. Sida aan ka warqabno, inagoo ciidan debdemisaan ahaan uma adeegno bulsho keliya oo af keliya ku hadasha, laakiin waxa uu xili naga saaran yahay naf iyo maal nooc kasta oo ay tahay inaynu u jawaabno oo aynu qancinno oo aynu dhegaysanno.
Maamulaha machadka tababarkani bixinaya, Cabdilaahi Abakor, ayaa dhinaciisa halkaasi kusoo bandhigay casharada ay qaadan doonaan muddada uu tababarkaasi socdo.
Anuu matalaya machadka KNM, Knowledge and Mind English, in aan xirfadeyda Ilaahay uu siiye aan la wadaago taliska ciidanka Somaliland, waxna ka siiyo wixii aan isleeyahay waad ka taqaanaa Ingiriisida ama machadkaygu wuu ka yaqaanaa, inaan usoo gudbiyo xubnaha ay soo gudbiyo agaasimuhu.
Taliyaha ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa sheegay oo kula dardaarmay ciidamada dabdemiska inay ku dabaqaan shaqadooda casharadani inta uu socdo iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen tababarkani.
Waxaan idinku boorinaya ama idinkula talinayaa inaynu course-ka intuu socdo aan si fiican uga faa'iidsano, iyo course-yo kaleba waynu soo diyaargarin doonaa. Annagu ka maamul ahaan waxaa naga go-an inaynu cilmi walba aan idiin soo raadino, aan halkiina idinku keenno, maadaama meeshan ay tahay training center, fire training, fire brigade iyo fire training center. Marka kuma ekin saad ogsantiin dabka keliya. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanay mar labaad inaynu daah furno cilmi ka mida cilmiyadii aynu raadinayna, aynu shaqadeena ay noo hawlyaranaysay. Sidii hore loo soo sheegay, dee Ingiliishku ama afka Ingiriisigu waa muhiim oo shaqadeena inay ku socotaa. Dibaddiina waa inaga fire control iska leh, message baa imanaya oo nin gaala kula soo hadlay amba nin Carbeed oo af Carabi ku hadlay ama Ingiriisi ku hadlay ama af Chinese ku hadlay aduu rabo. Marka multi language waa inagu aan noqonaa, maaha control keliya, officerskeena oo dhan iyo ciidankeena dabdamiska oo dhan.
Hogaanka caafimaadka ee ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlayay afka saraakiisha tababarkan qaadanayay ayaa waxa uu ka mahad celiyey casharadani, waxaanu sheegay in ay ka faa'iidaysan doonaan muddada uu socdo. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.